Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan nagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Marco 2. Si official ah ayaa loogu dhawaaqa, saaxiibayaal, dhankaas iyo magaalada Gooji, gaar ahaan gobolka Kerala, ismaamulka Malaayalamka. Filimkan Marco qeybtii koowaad waxaa sameeyay ninka lagu magacaabo Unni Mukundan uu blockbuster ka dhigay filimkan. Filimkii ka horreeyeyna, filimkan qeybtii koowaad waxaa la dhahaa Mikail, waxaa sameeyey Nivin Pauly ayaa sameeyey, average ayuu ka dhigay. Qeybta labaadna Marco ayaa loo bixiyey. Qaybtan labaad hadeertaana Marcona waxaa actorka suubi doona ilaa iyo hadda lama shaacina, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, goor horeeto oo July ahayd ninka lagu magacaabo Unni Mukundan bartiisa Instagramka iyo Twitter X wuxuu kusoo qoray in uu iskaga baxay filimka lagu magacaabo Marco 2. Haddaba shirkadda Gabis Entertainment ayaa hadda waxay maalintii shalay ahayd waxay si official ugu dhawaaqday filimkan Marco magaciisa Lord Marco ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Haddaad rabtid Marco 2 waa dhihi kartaa ama Marco Part 2, laakiin si official ayaa magacaas loogu dhawaaqay, Lord Marco ayaana lagu magacaabaa. Haddaba laakiin filimkan ayaa suubinaa waa filimkan qofka atooraha ka ah ilaa iyo hadda lama yaqaano, saaxiibayaal. Unni Mukundan wuu iskaga baxay, ilaa iyo hadda khilaafyada u dhexeeya wax waxay ilaa hadda lama yaqaano. Soo saarayaasha ayuu Marco 2 ka mid ahay, qeybtiisa shareka waa la siiyey, filimka wuu iskaga baxay. Cadaadiska filimkan uu iskaga baxana ilaa iyo hadda lama sheegin. Kolley anigu waxaan ku duceysanaa atoorayaasha Koonfur Hindiya, kuwa qamarjiyaasha oo kale maaragtay, ama Ram Charan ama Yaash iyo asxaabul qamarji in filimkan loo dhiiba. Taas unbaa codso lahay, laakiin waayo aad ayaan u xiiseynaa in aan arko Marco ama Ram Charan ama Yaash ama NTR ama Allu Arjun ay wadaan inaan arko, aad ayaan u xiiseynaa, saaxiibayaal. Waayo directorka sameynaya Hanif Thadani indhab caadi maaha farsamada uu adeegsanayo. Haddaba Marco marka si official ayaa loogu dhawaaqay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, NTR iyo Prashanth Neel waxay la kulmeen madaxa ugu sarreeyo ee dhanka shabakada Netflix ayay la kulmeen, saaxiibayaal. Weliba Netflix ayaa intay ka baxday ayay waxay aaday dhankaas iyo Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Jalaayaal aad u fara badan ayay la kulantay, waxaana kamid ah Nani ayaa kamid ah. Sidoo kale Allu Arjun iyo gurigiisa weliba waa ay tageen, waa ay la kulmeen. Laakiin warbixinta sida qaaska ah loo soo qaadanayo waxaa waaye guriga Hyderabad oo ka degan yahay ninka lagu magacaabo Prashanth Neel ee ay ku sugan yihiin ninka lagu magacaabo NTR iyo ninka lagu magacaabo AA Films ama Anil Thadani ninka lagu magacaabo ayaa halkaas iskugu tegay. Waxaa la leeyahay wadahadal dheer ayaa la qaatay meeshaas, wadahadalkaasna miro dhal ayaa kasoo baxay. Waxyaabaha filimka, waxyaabaha ay ka wada hadleenna waxaa ka mid ah dhanka waqooyiga Hindiya filimkan sidii loogu gedi lahay kow. Sidoo kale Netflix waxay isku duubanay ayaa laleeyahay filimkan Qamo Ram luqad walbo oo Koonfur Hindiya loogu hadlo iyo waqooyiga Hindiya ayay isku qaadanaya. 400 oo crorena waxay diyaar la tahay dhanka xuquuqda dhanka OTT-ga shabakada lagu magacaabo Netflix. Maxaa yeelay Netflix waxaa maskaxdeeda ka guuxaya ama ciil ka hayo filimkii Salaar Part 2, Salaar aan dhehe, Salaar qeybtii koowaad oo shirkadii lagu magacaabay JioHotstar ee la wadaagtay ee ay qaadatay qeybtii koowaad 2023dii dhammaadkeeda ay qaadatay ayaa ciil ka haya Netflix, sababtoo ah ilaa iyo hadda Salaar shabakada lagu magacaabo JioHotstar ilaa iyo hadda top 10-ka Salaar waa uu ka degi laaya. Sanad walbo koowaad, labaad uu ku jiraa daawashada, waa uu ka degi laayahay. Sidaa darteed marka Netflix meeshaas ayay ka walaacsantahay. Waxay taagan tahay Prashanth Neelow, adiga waa lagugu tasha karaa niyow, filimkaana u baahanahay. Weliba NTR soo saarayaasha filimku kamid yahay Mythri Movie Makers, kulley waa laga dhaadhici doonaa. Laakiin hadda 400 oo crore ayay Netflix diyaar la tahay in ay ku iibsato xuquuqda filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay. 400 oo crore waay filimka lacagihiisa halkaas marayba kusoo laabteenba kulley. Marka meeshaasna Anil Thadani ayaa qalqaaninaya oo ah gabadha waxaa u dhacdo Anil Thadani ninka gabadha lagu magacaabo Raveena Tandon ayaa u dhacda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka madaxa ugu sarreeya Netflix marka gurigaas ayay ku wada kulmeen, warkaas ayaana aad xiiso badnaay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna, Kriti Sanon iyo Shahid Kapoor muuqaalo ayaa laga soo qabtay ayagoo Talyaaniga joogo. Weliba laba muuqaalo kala gedisan, Shahid Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon oo meel wada joogo, meel buunda miya mase maqaayad miya, meel koraa kulle laga duubay. Haddana muuqaal kaloo waxaa jira isgarab socday oo ayagana Kriti Sanon iyo Rashmika Mandanna oo Magaalada Roma dhexdeeda dhex wareegayo ayadoo kaamirooyinka ay ku socdaan ayaa lasoo duuba, saaxiibayaal. Marka jadwalka filimka Cocktail 2 si xiise leh ayuu uga socdaa cariga Talyaaniga. Warkaana xaqiiq waa la hubaa, saaxiibayaal. Muuqaaladaas ayaaba kasoo baxa dhankaas iyo Talyaaniga. Wax dhaaxaa waxaa la dhahay ma la duubooyo, shaqadiisa ma socoto waa la dhahay, laakiin hadda waa ay socotaa, saaxiibayaal, si official ah ayaana uga jeedaan. Halkaas uga baxno Shahid Kapoor iyo tiimka Cocktail. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Dil Raju ayaa wuxuu rabaa in uu si tartiib tartiib ah usoo laabto, maadaama guuldarooyin xiriir ah oo la kulmay ninka lagu magacaabo Dil Raju shabakadiisa. Sidaa darteed marka sanadkan waa ugu jirtaa, saaxiibayaal, iyo sanadka dambe. Sanadkan horta xuquuqda Nisaam iyo Vizag wuxuu ka helay filimka lagu magacaabayo OG ayuu helay. Sidoo kale Chiranjeevi filimkiisa lagu magacaabo Mana Shankar, asagana xuquuqda bahalkay ee dhankaas iyo Nisaam iyo Vizagna asaga ayaa helay Dil Raju, oo sanadka dambe la daawan doono. Akhanda 2na wada hadal ayaa u socda ninka lagu magacaabo Dil Raju dhankaas iyo Nisaam, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Dil Raju, maadaama Game Changer oo culeys fara badan oo kala kulmay iyo filmo kaloo yar yar ah oo soo saare ka ahay, maadaama uu culeys oo kala kulmay filimkii ugu dambeeyey tiyaatarka loo saaro oo soo saarahana uu ka ahay Tamudu, oo soo saaraha oo ka ahay filimkan waxaa lagu magacaabaya Tamadu Nathan ayaa hogaamiyey ka nise. Filimkiisa ugu dambeeyey ayuu ah Dil Raju ayaa soo saare ka ahay, big disaster ayuuna noqday, saaxiib, lacag aad u fara badanna waa lumiyey. Hadda marka wuxuu rabaa dhanka soo saarista markuu ka tago, dhanka canjalada qeybinta horta xuquuqdaas inuu kusoo laabto. Markii uu soo laabto ayuu rabaa inuu filimada u kaba gashto, saaxiib yaal. Marka Dil Raju aqli aqli ayuu ku socdaa ninkan odayga, laakiin aqli aqligiisa waa uu gaari doonaa, wuuna uu ka mara dhali doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah nasiib daro Rajinikanth iyo Kamaal Xasan 45 sano kadib filimkii ay ku midoobeen Lokesh Kanagaraj director kama aha, saaxiibayaal, ilaa iyo haddana lama cadeynin. Laakiin Rajinikanth ayaa si official ah u cadeeyey in Kamaal Xasan iyo Rajinikanth, Kamaal Xasan iyo aniga in aan filim wada sameynayno waa saxuu yidhi. Waa markii ugu horreysay Rajinikanth oo hadalkan uu ka hadlay. Sidoo kale su-aasha la weydiiyey waxay ahayd yaa director ka ah Lokesh Kanagaraj? Soo director kama aha ayaa layidhi. Ma idiin cadey karuu yidhi arrinkaas, laakiin waxaan idiin cadey karaa Raaj Kamaal Xasan shirkadda lagu magacaabo oo Kamaal Xasan oo iska leeyahay inay soo saare ay ka tahay filimka. Aniga iyo Raaj, aniga iyo Kamaal Xasanna filimkan ina atoorayaal aan ka nahnay, sidaas ayaan waxaan ku nahnay multi star. Sidoo kale arrin kale wuxuu xaqiijiyey ah in Lokesh Kanagaraj uu sameyn doono Kaithi 2 ayuu dhahay, laakiin Kaithi 2 ma sanadkaana la sameynaa? Lokesh Kanagaraj ma Kamaal Xasan iyo Rajinikanth miyuu film u sameynaa? Lama yaqaano, ilaa iyo hadda si official ma looga maqlin. Kamaal Xasan iyo Rajinikanth filimkooda waxaa sameyn doona ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj, lama maqlin. Rajinikanthna wuxuu yidhi taas kuuma cadee karo. Marka kulley meeshaas faraa ku gudan. Wuxuu sheegay oo keliya inuu Kamaal Xasan shirkadiisa ay soo saaray ay ka tahay filimka, Rajinikanth iyo Kamaal Xasanna ay filimka wada sameynayaan. Sidoo kale Kaithi 2na inuu Lokesh Kanagaraj uu sameynayo ayuu caddeeyey, laakiin Lokesh in uu asaga uu film u sameynayo multi star ah ma uusan cadeynin, saaxiibayaal. Marka meeshaas xoogaay faraa ku godan, meeshaas waxbaa ku godan, waxbaa ka qaldan, saaxiibayaal. Waxa ii tahay lama yaqaano, laakiin war jiraaba cakaarow imaan, waan sugaynaa, saaxiibayaal. Wixii muuqdaba waan arki doonaa, laakiinse warbixinadu waxay leedahay, saaxiibayaal, ilaa iyo hadda ma cadda Kamaal Xasan iyo Rajinikanth in ay filimkooda ay wada sameynayaan. In Lokesh Kanagaraj uu director uu ka yahay lama sheegin, laakiin bisha Oktoobar, 2da Oktoobar markii la gaaro, feesada Dusaaraha loo dabaaldegayo ayaan ka warsugi doonaa. Dhanka kale isla Jailer, isla Rajinikanth ayaa ku jirnaa filimkiisii Jailer 2, saaxiibayaal. Warar xasaasiya ayaa kasoo baxayo. Jadwal muhiim ah ayaa waxaa loogu laaban doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, bisha November ee nagu soo aadan. Dhankaas iyo Kerala, Kerala ayaa loo aadi doonaa. Jadwalka last ah waa ugu dambeyn, 6 maalmood ayuuna qaadanaya jadwalkaas, saaxiibayaal, oo ugu dambeeya bisha November. Sidoo kale filimkan wuxuu hiigsana ayaa la leeyahay Juun 2026da ayuu hiigsanaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno oo si official looguma dhawaaqin, laakiin warar hoose aan helayno waxay sheegayaan tiimka filimkan soo saaraha ka waxay indhaha ku hayaan bisha Juun 2026da, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Haddii Juun baasha ay noqotana, haddee waa clash unbaa meeshaas ka dhici doono. NTR filimkiisa Dragon iyo Jailer 2 unbaa isheli doona, saaxiibayaal, Tamil Nadu iyo ismaamulka Tollywoodka. Allahu aclam. NTR filimkiisa Dragon waa official, June ayaa la daawanaa, halka Jailer 2 weli aana lagu dhawaaqin xilliga la daawanayo. Marka hadda jadwal muhiim ah ayaa waxaa loogu laaban doonaa oo last jadwal ah dhankaas iyo Kerala, 6 maalmood ayuuna soconaa. Warbixintaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.